Saaka waxaa halkan ila jooga siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Somaliland. Ugu horreyn, siyaasi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Star.
Asalaamu calaykum. Horta waa dhowahay marka hore, waanaad mahadsantahay.
Ku weydiinaya su-aasheeda ugu horeysa. Shalay toole waxaa hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani. Bal hadalkiisii sidaad ugu horreyn u aragtay?
Waxaan u arkaa hadalkaa Nuux Taani yidhi hadal nin cidlo ka odhan karo muu ahayn, waa ka weyna. Hadal xukuumadeed buu ahaa, hadal wanaagsanna wuu ahaa. Farxadduu igeliyeyna jannaduu la iigu bishaareeyo waa igala farxad badnayd. Sababtu tahay nidaamka Hargeysa ka jira waa maalintii ugu horreysay ee kelmad runa oo xaqiiqa aan ka maqlo. Been baa laysku maaweerinayo, sawir iyo roog cas iyo maqaamsa. Ninkaas runtii buu qeexay, wadcigii meesha yaal buu sheegay, dembiile kuma aha, waa ku mahadsan yahay, Allah barakeeyana. Haddaan anigu maanta madaxnimada hayana, wallaahi derajadiisii hore derajaan ugu dari lahaa wallaahi. Waayo runta waxbaa ku dawoobay, waxba kuma dhintaan. Ninkaas wuxuu yidhi Somaliland dowladdayadii aanu haynay oo idiin haynay dadyow waxay ku soo ururtay Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera. Inta ciidanna waxa nagaga filan ciidankii weligiiba soo jireenka ahaa ee khaaska ahaa ee Shaanida, intaasaa ciidan ahaana noogu filan buu yidhi. Saddexdaa magaalona inta iyadaasaanu ku haysanaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxba isuguma keen jiraan, intiina hadhina dareera. Aad buu ugu mahadsan yahay. Malihii waxbuu xumay, waxbuu daweeyaan kuleh. Wuxuu ku daweeyey xaqiiqo jirtuu sheegay, waa wixii miiska saaraa.
Waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi Gabiley iyo Hargeysa unbuu ciidanka, isagu taa muu sheegine, maxaad adigu laakiin taa ku
Waxaan ku caddaynayaa ciidan khaasa oo jiray oo buurta kala jeexan jirta oo geydh Muuse iska leeyahay ku xerooda oo ilaa Shaanidiiba soo jiray baa jira. Haddii ciidankan la kala diray uu Nuux Taani hor joogay, okay, bedelkiisa dee kaasubaa laga shaqaysiinaya wey macnaheedu sidaan u arkay, waa ra'yigayga.
Waxa uu sheegay in ciidan kale oo la mida ciidanada aan muxuaha mushaharka un iska qaata ee aan dalka waxba u qaban, kuwaasi waa kuweebada sidaa.
Kuwa kalena ka daba tag yidhi. Waxa weeye inta kale wixii aan intaa Shaanida ahayn baan anigu u qaatay, dee saasaan u qaatay, bilxaqiiqana waa sidaa.
Wuxuu ka hadlay iyana oo ku jirtay Caare waa dembiile qaran buu yidhi, waxaana wanaagsan in dil toogashaa lagu xukumo. Bal iyada ka warran.
Iyada qudheeda wuxuu halkaa waxba hadduu dembiile yahay iyo haddaanu dembiile ahayn labadaa anigu kama warrami karo, mana difaacayo, malihi dembiile maaha, waa dembi buu leeyahayna odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay waa waantii la waday ee nabadgelyada hadalkaasu inuu Muuse ka soo baxay uu Nuux yidhi waxa kuugu daliilaba. Nuux markii lagala hadlayay nabadgelyada iyo Caare iyo wadahadalkiisa wuxuu yidhi annagaan sharciga ku xadgudbayn, waa wada hadlaynaa. Nafsa shay waa tii, waa intii Muuse yidhi unbuu ka daba yidhi, taa dembi kuma qabo, dembi kuma qabo, Muusuu ka daba yidhi, waa sax.
Madaxweynuhu dhowaan wuxuu tegay xajka, sawir bay wada galeen madax Soomaaliya ka tirsan ama dowladda federaalka ka tirsan. Sawirka adu saad u aragta?
Waxaan u arkaa sawirkaas waxaa la yidhahdaa suura tidkaariya, suurat naadiqa. Waa sawirka hadla, isagu wax macneeya, isfasira, waa sawir xusuuseed, waana inoo dhagaraysnaa weliba sawirrada noocaasi. Cira halkan isla taagay iyo Ayna Cali Waraaba halkoo la taagnaa iyo Cabdicishqi baa meel maraya iyo Coldoon baaba ku xidhanoo halkaa maraya iyo waynoo dhagaraysnaa. Kii dhagaraysnaa in loo qariyo oo odayga la hoos dhigo oo dabeedna iyagu shacaarkoodii ay muujiyaan, oo iyagu way naga xadaarad badan yihiin reer Xamarku. Waxay yidhaahdeen, waa ka hadlayeen sawirkii hadlaya tidkaariga ahaa, way ka hadlayeen oo waxay yidhahdeen waa iyada oo loo ooman yahay, waxaanu isugu nimi oon loo oomay midnimada Soomaaliya. Way ka hadlayeen, sawirkuna isagaa isfasirayeyba, isagaa isfasirayey.
Madaxweynuhu laakiin wuxuu sheegay maruu ka hadlay sawirkaasi inay Meel ay ku cibaadaysanayeen ay isku dhowaayeenoo sidaa daraaddeed ay salaameen. Adigu ma
Cidaan waxba ka dhaxayn sida Suudaan oo kale iyo Jabuuti iyo ha waa salaami karaa, laakiin cid wax idinka dhaxeeyaan oo ay ahayd ballanteennu ahayd kamaanaan xaaraantinimayn, dee dadku kama xaaraantinimayn Muuse inuu Xamar la kulmo, laakiin waa sidee, waa goortee, waa meeshee, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa fadhido oo lagu xisaabtamo halkaa lagu heshiisiiyaabay dee ahayd. Maaha dee qiimad horteed in sawir suura tidkaariya oo hoos u dhigaysa soomaalinimadii.
Fariintaada ugu dambaysa saaka maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Somaliland nafaqal aswad godmadoobay ku dhacday maanta ku jirta. Waxaa ka soo saari karaa Taani oo la bedelo, maxkamad la saaraa daweyn mayso. Bahalkii inakaahinoo shaqada laga eriyaa daweyn mayso. Sacad Cali Shiroo la eriyaa daweyn mayso. Wasiir wasiir lagu bedelaa daweyn mayso. Wax kaliyaa lagu daweyn, waana heer caalami. Waxaasi waxa weeye doorasho madaxweyne oo degdega oo wakhtigeedii ka soo hormara ayaa lagu daweyn karaa, laguma daweyn karo. Way dhacday taas, waa caalami. Bakistan baynu shalay ogeyn, iyadaa wakhtigeedii dhammaan baa la dowladdan waxbaa laga sheego, dee doorashaa la qabtay. Seychelles ayaa doorashaha wakhtigeedii la qabtay, taasuna suuro geli mayso. Halkaa ay ka jabtay sidaasay u jabtay Somaliland. Derbigii aynu dhisanaynay Somaliland waa dumay. Waxaanu ku dawoobi karaa xukuumaddan luusgarowday ee fashilantay oo la yidhaahdo doorasho degdega oo aan wakhtigeedii ahayn yay naga saari kara. Cidduu doonayo ha ahaado, Riyaale ha ahaado, Khaliif ha ahaado, Siilaanyo lagu celiye ha ahaado, wuxuu doonayo ha ahaadee, doorasho degdega oo madaxweyne nafaqa maanta ka saari karaa loo baahan yahay.